Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan kusoo qadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City iyo dagaalka Canfarta iyo Soomaalida. Ciidamadaas idiin muuqda waa ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano maleeshiyaadka, kuwaasoo lagu sii daabulahayo furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Canfarta iyo kuwa Soomaalida. Waxaad la socotaan 2 maalmood ka hor inuu dagaal aada u kulul uu halkaas uu ka dhacay oo Canfarta dhowr saldhig oo waaweyn laga qabsaday, walow markii dambe Soomaalidu ay xeelo dagaal dib ay ooga soo baxday. Qodobadaas ayaan ku faaqidi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Muuqaalka inoo sheer gareeya. Hagaag, ciidamadaas idiin muuqda waa kuwo ka tirsan ciidamada loo yaqaano maleeshiyaadka, tababar xoogana ugu soo dhammaaday meelo kala duwan, kuwaas oo loo carbiyey in ay cadowga ay ka hortagaan duulaanka iyo galdarada kuwada dadyowa Soomaaliyeed ee raba carrigooda inay xoog ku qaataan. Ciidamadan oo tiradooda lagu qiyaasay in ay ka kooban yihiin meelaha lagu soo kala carbiyey ilaa dhowr iyo toban kun oo askari, kana imaaday dhinaca iyo gobolka loo yaqaano Dolow Ado, halkaas oo qaybo kamida lagu soo carbiyey, qaybihii kalena waxaa lagu soo carbiyey duleedka magaalada Jigjiga, Garab Case. Dhammaantood tababarka ayaa usoo dhammaaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka nabadgelyada ayaana usoo xidhay xalfadii qalinjabinta ahayd, taas oo ciidamada lagu dhiirigelinayo. Ugu dambeyntii ciidamadii qaybo kamida waxaa loo soo daabulahayaa furimaha hore ee dagaalka, waxaana loola gol leeyahay in ay isbeddel muuqda ay ka sameeyaan galbeedka gobolka City, ayna ka hortagaan cadowgan daandaansiga ku wada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada u geysanaya markasta. Waxaa jirtaa 2 maalmood ka hor dagaal aada u xoogan in uu ka dhacay furimaha hore ee dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalkaas aada ayuu u xooganaa, jab ba'an ayaana soo gaadhay Canfarta, waxaana gacanta lagaga dhigay afar saldhig oo waaweyn. Ugu dambeyn niska hore waxaad la socoteen Soomaalidu in ay cagta marisay, meel kastana ay uga dabaaldegahayeen dhalinyaradii furimaha hore ee dagaalka ku jirta ee cadowga riixayay. Balse Canfartii oo militarigii wadata ayaa galabnimadii rogaal culis soo samaysay. Dagaal xoogan ayaana halkaa ka dhacay. Ciidamada Soomaalida qaybo ka mid ah ayay kasoo baxeen meelihii laysku haystay ee ahaa fadhiisimaha, kuwaasoo ay uga soo baxeen xeelo dagaal. Ilaa iyo hadda maalinkaas wax dagaala ma unsan dhicin. Labada qolona waxay kala xabaalatay meydadkoodii, waxayna kala joogaan nin walba meelihii uu ku ekaa, halkaasoo nin walbaba uu dhufays uu kaga jiro, kaabla yururna uu yahay. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa mar kaste waxay garab iyo gaashaan u yihiin dadyowan soo duulahaya Canfareed, kuwaasoo raba in ay dhibaato ay u geystaan dadka Soomaaliyeed. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya dhowr jeer ayay dowladda deegaanka Soomaalida dacwo fara badan ay ka fulisay, balse Ilaahay waxba kama aabaynin, oo waxaan ognahay militariga Itoobiya iyo qowmiyadaha dhanba Etoobiyaankaaba in ay la jiraan Canfarta, kuwaas oo Soomaalida loo arko in ay yihiin dad yow ama ka tirsanayn Itoobiyaanka, oo ah kuwa aan Etoobiya ka mid ahayn, Soomaaliya ka imaaday. Ciidamada militariga ayaa maalinka dagaalka soo galay casarkii, waxaana lagaga dilay rag saraakiil ah oo qaybo kamida dagaalka hogaaminayeen, qaybo kamidana ee dagaalka ay ku jireen si toos xabadda ay u ridahayeen. Sidoo kale waxaa la dilay saraakiishii ugu cadcaddaa ee dhinacaas bariga ee Canfarta, kuwaasoo ay kamid yihiin in lagu magacaabo Maxamed Cali oo kasoo dagaalgalay dhinaca iyo TPLF waagii dowladda dalka Itoobiya ay dagaalka kula jirtay ay dagaalamahayeen, kasoo dagaalgalay ayay ciidamada deegaanka Soomaalida maalinkaas ayaga laqeen oo halkaa ay ku dileen. Ninkaas waxaa lagu sheegay in uu ahaa dagaalkii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya dhex mari jiray, in uu ahaa nin cashira fara badan TPLF u dhigay, magacyo xooganna ku lahaa gudaha Canfarta iyo Itoobiyaanka. Abiyana abaalmarin fara badan ayuu siiyey oo lacago fara badan ayuu cunay. Balse wiilkii tababarkaa lahaa ee aan ognahay TPLF oo 30 sano waddanka xukumaysay inuu la dagaalamay.
Guulo fara badanna uu kasoo hoyey ciidamadiisii, in wiilal yar oo Soomaaliyeed oo macawiso qaba oo geel iyo ari raaci jiray ay beerka xabad kaga dhuftaan. Taasna Canfarta waxay ku noqotay moraal jab aada u fara badan iyo dhabar jab, waana midda keentay Canfarta markii layska hor imaado in ay dabada huwato oo ay cararto markaste. Xanuunkaasna waxaa tusay wiilasha Soomaaliyeed. Buurta Madane, gaar ahaan Jamaliila, oo halkaas oo Canfartu u ah muhiim, weli way dhex joogaan buurtaas. Deegaanka Soomaalidan wuxuu qorsheynhayaa bal buurtaas siday cagta umran lahaayeen nimanka ku jira. Canfar waxay ciidan iyo awood ay lahayd waxay iskugu keentay Jamaliila, halkaasoo ay rabaan in ay ka difaacaan magaalada loo yaqaana Garba Ciise, oo haddii buurta gacantooda ay ka baxdo, waxaan ognahay dhinaca hoose inuu yahay ban weyn, kaasoo aan lahayn wax geed ah oo lagu kala gabado oo dhufays laga kala dhigto, oo aynay suran yihiin labada ciidan ee dagaalamahayo, muuqaalkooda si toosa uu iskugu muuqanayo. Canfartu marba haddii buurtan Jamaliila gacan lagaga dhigo, waxay lamid tahay ayaga oo laga qabsaday gebi ahaanba magaalooyinka hadda gacanta ay ku hayaan ee dhowrka magaalaha, kuwaasoo dad Soomaaliyeed mar horeba ay kasoo barakiciyeen. Dadka Soomaaliyeed ee magaalooyinkan waxaa in badan laissoo weydiinaya bal sababta ay u geli leeyihiin. Sababtana waad la socotaan oo militarigii ayaa halkaa ku sugan kana hortaagan. Soomaaliduna waxay diidan tahay in ay militarigaas fooda ay isdaraan oo ay ka werwerayaan oo laba dagaal ma geli karaan. Ciidamada deegaanka Soomaalida hadda waxay ku jiraan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay isku diyaarinayaan, kaas oo ay rabaan in ay weerar ku qaadaan maalmaha fooda nagu soo haya furimaha hore ee dagaalka, ayna rabaan in ay ka falamaroojiyaan gebi ahaanba dhowrka magaalo ee Canfartu sida galdarrada dhowr sano ka hor ay ku qaadatay, dadka Soomaaliyeedna ay kusoo xasuuqeen ee ay halkaa kusoo dileen. Dadka ay Canfartu ay xasuuqday ee laydiin sheegahaya markaste ee la sheego 400 oo qof, 400 oo qof waxay ahaayeen wiilal curyaamo ah, wiilal yaryar ah, gabdho saqiira ah, maamooyin waaweyn duqeyn ordi karin iyo odayaal curyaamo ah. Ada dadka ay xasuuqeen waxaa weye waa dad la dhaho birmageydo oo ordi waayey oo carari waayey, oo maxaan ku dhahaa, dadku markay cagahooda miceensaneen nimanka dhulka ay soo galeen, dadkii cararay ordi karin, dadkii lugaha la'aa iyo dadkii yanyankaa saqiiradaha iyo maamooyinka iyo dadkii indhaha la'aad, dadkaas wey horta dadka la laayay. Canfartu ma laho wax sariig ah, waayo sariigu hadday jirto oo Canfar ay leedahay oo weji ay leedahay ama wax diina ay celinayso oy diin ay leedahay, dadka yatiintaa ee makastaa ee qaybna indhala qaybna ciyaalka intay qabato ma aysa disheen ee carari waaye meesha. Waxay samayn lahayn kol hadday isdhaafinaya intay gaari soo saaran baysa soo dhaafin lahaayeen, balse dadka way wada gowraceen oo qori baynaadkii ayay ku dileen. Midaasna waa midda lidaamada markaste markay dadka Soomaaliyeed soo xusuustaan ku noqonaysa ee calool xanuunka marna uurkooda aan ka baxayn. Weli Canfartii ee dadkii haddana kama aysa hadhin, ayagoo saa usoo xasuuqay dadka makasta, kuwii nool noolaa cagahooda ku cararay ee damceen haddana nolosha kusoo qabtaan oo ilaa iyo Caasbuli ayay daba joogeen caydhsanayeen. Waana midda keentay in shacabku nin walbaba qori u gato, dagaalna uu kala hor yimaado ciidamadii Canfarta liyu booliiska ee iska dhigahayay kuwa tababaran ama geesiyaal ana, in ay wiilal yar oo adhi iyo lo raacahayay iyo geel inay hadda dhagaha u laabaan oo ilaa iyo 100 kilomitr ay soo caydhsanayeen. Haddana magaalooyinka markii laisla geli rabay militarigu uu hortaagan yahay oo ka celcelinayo. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay dadyawa Soomaaliyeed, wayna geli doonaan magaalada Garba Ciise, Candhuufa iyo Cadayti, dhammaantood waa kuwii galaa. Waayo kuwa hadda kahor wuxuu dhahay be Soomaaliya show in badan bay damceen baa la yidhi in ay niman gaalo oo askara wadda u galaan. Marka qoryo adkaayana way wateen, qorigii taangiga marka ee gaaladu ay saarnayd waxaa kari waayey xabadii akayga kari wey, gaaladiina waxaa wey waddada xoogay ku mareen. Marka dambe wuxuu yihi gaal mataangi buu saarnaan, wuxuu ku maamay gaal weligii mataangiga buu saarnaan, soo dhulka mara soo degi maayo. Hadda waxaa ku gaana Canfar militariga hadda dhowrka xabaa weligaa magaalada inima difaacay inimana hortaagnaanayo, idinkiiyo Soomaali kuwa ishuran ayaa tihiin. Sidoo kale waxaan rabaa in aan fariin halkan uga gudbiyo dadka ku nool dalka Jabuuti. Caasimadda Jabuuti waxaa laleeyahay nin Canfar ah oo guubaabiya Dadkan Canfarta fanaanna ah, anu magaciisa ma garanayo e wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti. Hadda wuu tegey, gobolka Canfartuu ka tegey, Jabuuti buuna jiraa. Wuxuuna rabaa baa layidhi halkaa inuu show uu ku qabsado. Waana ninkii cadow ahaa ee dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise ee meesha lagu xasuuqahayo, ninka Canfarta gubaabinhayay ee heesaha qiira Jabaanka ee ku dhiirigelinayay, kicinayay Canfarta wey. Haddana waxaa laleeyahay waddan dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, madaxweyne Soomaaliyeedna uu joogo oo Jabuuti la dhaho, walow calamku u kala bedelayn, laakiin Jabuuti iyo Soomaaliya waxba ma kala, dadku waa wada Soomaali, kuwa deegaanka jooga iyo kuwa koonfurta jooga, kuwa Jabuuti jooga wada walaalo, waa dad wada Soomaaliyeed oo wax u dhexeeya ma jiro, waa dad wada dhashay. Marka ninkaas waxaa laleeyahay Jabuuti buu imaanhayaa, halkaas wuuba joogaa sida lay sheegay. Waxaana laleeyahay xalfad buu ku qabsanaya ninkaas reer Jabuuti. Tallaabadii ugu habbooneed waa inaad ka qaadaan. Tallaabadii ugu habbooneyd waxaan laamaha ammaanka ee dalka Jabuuti wargelinaynaa, ninkaa waa inaad habeen madow guryaha gurigiisa kala baxdaan, aadna laqdaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jabuuti una dhashay beesha Ciise, ciidamadu way la baxaan, wayna dhibaan, laakiin in laga adkaado ma oho Soomaalida keliya. Canfarka ha la qabto, dhagaha ha loo laabo. Reer Jabuutiyow, intaa waa iga dardaaran. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabageynayaa muuqaalkeenna. Inoo sheer gareeya, fikirkaaduna waa inoo muhiim.